Runtii shirkii Dhuusamareeb kusoo gabagabaysmay ee bayaanka laga soo saaray, aragti ahaan iyo ka xisbi ahaan, shacab ahaan waa soo dhaweyneynaa. Wax walboo ummadda Soomaaliyeed, dalkeena, qarankeena maslaxad u ah inaan soo dhaweyno baa waajib nagu ah. Shirkaas sidaad la socotid, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa laba goor ku kulmay. Markana waa markii waxaan leeyahay saddexaad shirkan hadda waqtiga bayaanka lasoo saaray. Labadii jeer ee hore la kulmay waxaa la isla waafaqay in guddi lasoo saaro, guddigaasina ay kasoo tala bixiyaan nooca doorashee la aadayo. Guddigaasi waxay warbixintii ay celiyeen waxay dhashay in ay isku raacaan saddex maamul dowlad goboleed madaxweyneyaashood iyo madaxweyne federaalka jamhuuriyadda federaalka inay qaateen bayaankii aad arkayseen ee aad dadka saxaafadda lala wadaagay, bulshaduna ay ka warhayso, oo loo arkay in waqtigan la taagan yahay maanta ay xal u tahay in dalka lagu qabto. Marka annaga ka xisbi ahaan inaan soo dhaweyno oo taageerno oo ayiidno ayaa runtii aan isla afgaranay. Waana runtii warbixin dowladnimada hadda jirta iyo nidaamka ummadda hadda Soomaaliya isku soo doorataba hore u sii qaadi karta. Annagu xisbiyada aada ugu ololeynay baan nahay in doorasho qof iyo coda la galo, doorasho qof iyo codana dalka uu aado. Tii baana ilaa hadda aan taagannahay, laakiin waad dareemi kartaa xisbiyadu dad gobol la haysto hubaysan ma aha oo awood leh oo awooddoodii maaragtay mar walba ay laga maarmaan noqonayso in la tixgeliyo. Annagu waxaan nahay xisbiyo isbedel doon baan nahay. Waxaana lagu aasaasay waxay sharci xisbi baarlamaanku ay ansixiyeen oo baarlamaankii sagaalaad ay cod u qaadeen. Waxaan u diyaar garownay oo aan diyaar u ahayn sharcigii hore ee close list PR-ka inaan doorasho ku galo, kiina baarlamaanku waa tay laaleen, mid cusub keeneen. Marka annagu waxaanu mar walba aan ku khasbanaa waxaa waaye wax walba oo nidaamka dastuurka tilmaamaya in doorasho lagu galo, haddana dadka Soomaaliyeed isu soo dhaweyn kara. Marka xaqiiqatan dad badan baa ka aragti duwanaa hadda oo mucaaradku ka mid yihiin oo aad qaarkood u dhaliilayeen shirka wixii kasoo baxay, qaarna ay ayidayeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddiiba ay saddex dowlad goboleed iyo madaxweyne federaalka isla qaateen dalka in doorasho qof iyo doorasho la aado nidaam xisbiya ku dhacda oo tala ku keeneen in erge 301 ay wax soo doorato, anigu waxaan qabnay in laga yara badiyo ergadaas xitaa. Waa arrin runtii bogaadin mudan, taageero mudan, in la sii xoojiyo u baahan. Waxaan rajaynaynaa nidaamka hadda jira inaan dadku ay wax ku cabireen. Dowladdan hadda jirta iyo isteedyaduba sida dowlad goboleedyadu isu bedeleen baa dowladda federaalkuna isbeddel uga dhici doona. Isbeddelkaa dhici doona, dowladda imaan doonta ayaa Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod oo xor oo xalaal ah.
Waa tahay, maadaama dalka uu federaal yahay, maamul goboleedadana ay meesha qaar ay maqnaayeen, soo lama dhihi karo caqabad ayaa ku horgudban doorashada?
Horta runtii waxaan aada uga xumahay labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan sida Puntland iyo Jubbaland. Waan ogsoonahay waana ka wada warhaynay shirkii Dhuusamareeb ka furmay madaxweynuhu inuu shir ka horreeyay uu ku dhawaaqay gogol ah oo in dowlad goboleedu ay yimaadeen. Dowlad goboleedu maysan imaan, way ku diideen, laakiin waxay yidhahdeen Dhuusamareeb noogu kaala shirka ka dhacay. Wuu ugu tegey, waxbay isla qaateen, guddi bay iska soo saareen. Waxay ahayd shirkan inay ka maqnaadaan maa inay joogaan bay ahayd. Xitaa haddii la isaaf garan waayo inay shirka dhex joogaan bay ahayd, oo intay shirka ka baxaan ay saxaafadda la hadlaan, fikirkooda dhiibtaan bay ahayd. Laakiin intii la sharfay oo la karaameeyey oo shacabka reer Galmudug iyo dowlad goboleedka reer Galmudug sharaf iyo karaame ciise halkan uga marinayo ay juhdi iyo habeen iyo maalin usoo jeedeen in walaalahooda uga yimi maaragtay isteedyada kale inay soo dhaweeyaan oo ay Dhuusamareeb kusoo dhaweeyaan, oo ilaa intii waqtigii la ogaa culays waa dareemi kartaa deegaankaasi intuu la egyahay iyo inta awood baaxad leh u timi ay soo dhaweeyeen. Marka runtii waxay ahayd inay shirka joogaan oo sidii loo sharfay ay u sharfaan bay ahayd. Wixii aragti ay diidan yihiin ay meesha ka dhexdayaan, laakiin inay ka maqnaadaan runtii wax siyaasadda bolisigeeda ku jirana ma aha. Mas-uuliyad qof mas-uula oo madaxeed oo ummad Soomaaliya madax u ahna ay ku qurxoon tahay inuu saas sameeyana may habbooneen. Waxaana iyagana leeyahay inay shuruud la-aan shirka ku ayidaan baan rajaynayaa. Maxaa yeelay shirkan laguma go'aamin in madaxweyne Farmaajo lagu soo celiyo, laguma go'aamin in maaragtay hal xisbi uu doorasho gelayo, laguma go'aamin dad gaar ah ama golaha baarlamaanka hadda jooga ay dib usoo laabeen, laguma go'aamin. Waxaa lagu go'aamiyey xal markaa loo arkay in ummadda Soomaaliyeed ay isku raaci karaan, oo ay ka mid tahay in si ururada bulshada rayidka iyo oday dhaqameedyadu In 301 erga oo cid walba faamil kasta ay ka soo xulaan waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaana rajaynaynaa sidan haddaan kusii soconno in doorashada tan xigtaana ay qof iyo cod oo xalaal ay dalka ka qabsoomi doonto. Annagu mar walba waxaan taagannahay waa in doorasho qof iyo cod ay dhacdaa, laakiin annagu ma nihin hay-adihii fulinayay inaan doorasho qof iyo cod qabanno, ma nihin. Waa dowladda wixii laga rabay, waanaad ogsoontihiin oo dee wax idiga qarsoon ma jiraan. Madaxweynaha hadda jooga xukuumaddiisii jirtay ayaa wax badan qaribtay, wax badan halaysay, waad ogsoontihiin. Maxaa yeelay madaxweynuhu lagama rabin isagu inuu doorasho qof iyo cod oo deegaanada gaadhsiiyo. Shaqada xukuumadda iska lahayd, amniga xukuumadda haysa, dadkii in la tiro koobo, dadkii la hawshooda la galo xukuumadda mas-uulka ahayd. Xukuumaddii 3 sano iyo bar waad ujeedin wax kale ka shaqaynaysay. In dowladdii ay dhexdeeda iska hor timaado iyada laftigeeda caqabad bay ahayd gaara. Marka inaynu dhahno maaha waay waxaa loo qabo, waay waxa loogu fashilmay in la dhaha maahe, waa in sida dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa ka shaqeyno.
Waata dowladda in muddo ayay olole ugu jirta in doorashada qof iyo cod ay qabato, haddana waxaa ka mid ahaa qodobada ay soo saareen in ergadana 301 ay wax doorato. Marka soo lama dhigi karo marka dowladda qof iyo cod way awoodi weysa inay qabato?
Waxaa la yiri meel biyo aad hortooda aragto dabadood maxay noqon doonaan bay Soomaalidu ku maamaahi jireen. In horta lagu fashilmay doorasho qof iyo coda in la qabto waa wada jeednaa. Kow, waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya madaxda dowlad goboleedyada oo la rabay inay maal iyo siyaasad iyo quwadba ay ku taageeraan si doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd. Midda labaad waxaa waye oo waxay hor istaageen xafiisyada xisbiyada in la furo. Taas waa qodob oo haddii xisbiyada xafiisyada la hor istaagay, haddee adigina doorasho qof iyo cod diyaar ma u tihid. Waxaa la rabay inayna gacan qabtaan oo na horgalaan oo xafiisyada noo fududeeya inaan furno. Markaas qiil way yeelan lahaayeen in la yidhahdo dowladda dhexaad nidaam ku fashilantay. Midda xigta waxaa waaye xukuumaddii markaa jirtay ayaa sharciga sanad iyo bila haysatay, kadib bay baarlamaanka u gudbisay. Iyada laftigeeda waxaa la dhihi karaa waa mas-uuliyad ay xukuumadda markaa joogtay ay dayacday, raallina aysan ka ahayn doorasho qof iyo cod dalkay ka dhacdo. Midda saddexaad waxaa weeye baarlamaanka laftigiisa labada aqal oo khaladaad lahaa oo la rabay inay xukuumadda la xisaabtamaan. Gudoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari ood maqlayseen 2017-kii wuxuu lahaa hadda ii keena buu yidhi haddaan waqtigii doorasho lagu qaban karin. Marka baarlamaankii waxaa la rabay inay xukuumadda u yeedhaan ay la xisaabtamaan baa la rabay. Haddii mas-uuliyadda ay kasoo bixi waayaan ay sidii ay awood dastuuriga u guteen inay markaa u gutaan bay ahayd. Laakiin wax walba indhaha la iska fiirinayay. Madaxweynaha laftigiisa wuxuu khaladaad ku lahaa waxaa waaye maadaama isaga dalka loo dhaariyay uu dalka madaxweyne ka yahay inuu bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka labada aqal laba jeer buu hortagay inuu la wadaagay ahayd oo yidhaahdo sharcigii waa inaad ma aragtay sida wax uga jiraan waa inaad caddaysaan. Iyada laftigeeda inuu madaxweynuhu dhaqaajiyaa laga rabay, ila isagaa waddanka loo dhaariyay, isagaa waddanka madaxweyne loo doortay. Laakiin anagu cid walba khaladaadka waan saarayna, dowlad goboleedkaan saarayna, dowladda federaalkaan saarayna, labada aqal ee baarlamaankaan saarayna. Muhiimad maaha in la wada shaqeyn waayo, in la kala aragti duwanaado wax weyn ay soo kordhinaysaa ma jirto. Muhiim waxa ah waxaa waaye hay-adaha iyo nidaamka arrintani qusayso waa inay hawshii loo igmaday waa inay fuliyaan, waa inay fulin kari waayaan, waa inay ku fashilmeen. Ka gudub, saasaa Dhuusamareeb la isugu tegay oo shir loogu qaatay, waxaana isugu tegay dadkii marka kale fikirka duwanaa ee la rabay inay doorasho qof iyo dalka sida u gaari lahay inay ka shaqeeyaan. Annagu shirka xisbiya haddaan nahay qayb kamaanaan ahayn, kumaanan jirin. Haddana waxay gaadheen oo go'aan ay soo qaateen waanu ku raacsannaha, waa ku ayidsannaha, waana soo dhaweynayna. Maxaa yeelay noqon mayno xisbiyadu iyaga laftigooda inay burbur ka shaqeeyaan, wax wanaagsan oo habboon maaha. Marka waa inaan dalkani siduu hore ugu dhaqaaqi lahaa inaan ka shaqeyno waayo, oo meesha aan ka saarno nin jeclaysiga iyo sidee kusoo laaban lahaa iyo sidee kursi ku helaya, waa inaan ka saarno waay. Qodobka 10aad ayaa tilmaamaya awoodda xisbiyadu ay ku leeyihiin go-aankii la gaadhay Dhuusamareeb, oo tilmaamaya in ergooyinka lasoo xulo u kala codeyn doonaan musharaxiinta xildhibaannimo ee xisbiyada ka socdaay. Macnaheedu waxaa waaye doorashadaas la gelayo waxay noocan loo qaatay inay xisbi tahay, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay in la taageero, la ayido, lasii xoojiyo si nidaam noocaasa loo gaari lahaa.
Ugu dambeyn marka, xisbiyadiina siyaasadeed ma idiin muuqataa waqti kordhin ee dowladda hadda lugta kula jirto?
Waad mahadsan tahay walaalkay idaacad. Runtii arrinta muddo kordhinta waxaan u malaynayaa muddo kordhin iyo warkeedu wuxuu imaan doonaa ama imaan karaa marka la heshiiyo oo wax laysla meel dhigo. Muddo kordhina dastuurkana kuma qorna, meel ay kaga qoran tahayna ma jirto. Waxbaa la cusboonaysiin karaa, waxbaa lagu darsan karaa. Dabcan in si xisbiyada iyo dowlad goboleedyada cid walba shirki Dhuusamareeb ka dhacay aan qayb ka noqono oo aragti ahaan iyo tala ahaanba aan marka halkaa la iska wadaarsado, wixii kasoo baxana lagu dhaqaaqo way wanaagsaneyd. Laakiin muddo kordhin waktigeeda mana imaan karto, mana dhici karto. Waa laga yaabaa bilo Tig shaqadu iyadoo socoto in ay kusii kororto maaragtay muddadii xilhaynta, laakiin waa in shaqadii markaa loo socdayo meeshii la higsanayay waa in hawsheedii la galaa ay socoto, ay dhexda ay maraysaa. Laakiin waqti kordhin waxaan u malanaya dad siyaasiyiin waxaa iska jira dadka luminaya inay had iyo jeer halkudhig ka dhigtaan dowladda muddo kordhin doonaysa. Waa in yaa la heshiin waay, yaa cid isu imaan waay. Muddo kordhin madaxweynahan afkiisa kamana maqal. Waa iska jiraan xildhibaano leh waan ku darsanaynaa iyo muddaan qaban karnaa. Iyaga laftigu waa jeclaan lahaa 275 xildhibaan oo intaasoo qof hadda la yiri waxbay soo codanaya ay sugayaan iyo xisbiyo culayskeeda iyo miisaankeeda waa iska jeclaan lahaa 2 sano iyo 3 sano in loogu daro, laakiin waa iska jeclaan lahaa, dalkuma soconayo. Marka cid aanu muddo kordhin ka maqalnay ma jirto. Haddaan xisbiya nahayna marnaba wax muddo kordhin la yidhahdana afkeenana laga maqli maayo, mana ayidayno, mana taageerayno, mana soo dhaweynayno. Waddankani siduu hore ugu socon kara waxaa waaye nidaam kastoo lagu heshiiya waa in la fuliyo waaye. Nidaamyada markaa sharci dejinta jirana ay la xisaabtamaan cidda markaa mas-uuliyadda loo igmado. Waxaan rajaynayaa oo hadda aan qorsheynayna wadnaa xisbiyada sida kumeel gaarka u diiwaan gashan ee xisbiyada qaran inaan shirweyne isugu nimaano 28-ka bisha saan qorsheynayno. Shirweynahaasna go'aan cad iyo mowqif cad oo wada jira inay xisbiyadu ka soo saaraan go'aankaas Dhuusamareeb ka soo baxay, sidii lagu fulin lahaa, loona dhaqaajin lahaa, loona hirgelin lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo dowlad goboleedyaduna inay qalbigooda sida ay kusoo heshiiyeen burcad isu mariyaan, dalkana sida hore loogu soo qaadi lahayna ay ka shaqeeyaan. Labada dowlad goboleed ee kulanka ka maqnaa, Puntland iyo Jubbalandna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax ma kala ah, way isleeyihiin. Soomaali waa hal, laba ma kala ah. Dad nidaam ama wax kala gedisan doonayana Soomaali ma ah, waa dad isku wax doonaya. Marka waxaan leeyahay inay go'aanka ayidaan, taageeraan, wax alaale waxay qabaan candhuuftada dib u liqaan baan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin.